Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, kana mid a salaadiinta gobollada galbeedka, waxaan ka hadlayaa arrinta soo noqnoqonaysa ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Markii u horreysay ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yidhi waxaan furayaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan yidhi madaxweyne ka daa, ha furin. Dowladdii Sheekh Shariif 4 bilood baa u hadhanaa ayaa wadahadalkaa la furin. Haddana madaxweyne, haddii aad ku adkaysato tidhaahdo waan furayaa, ha u dirin wasiirada, sababtoo ah wasiiradu waa weyd, ra'yigoogana ma dhiiban karaan, laakiin madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorrada u dir baan ku yidhi. Beri horena go'aan baa laga gaadhi lahaa, horena dhalliiro badan baa uga yimiday wadahadalkii Soomaaliya Somaliland wada hadlayeen, oo sidii wax Somaliland barasaabo tahay ka tirsan maamulkaas koonfureed iyaa wasiirka arrimaha gudaha loo soo dirayay oy la xaajoonayeen, oy odhan kari waayeen waar soo dira wasiirka arrimaha dibadda ama madaxweynaha soo dira. Taasay ku qurux badnayd. Markaa maanta waxaan ku talinayaa madaxweyne oon ku leeyahay, mucaaridka hadlayay ee xalay aan maqlaynay waxay sheegayaan baaba iska yar. Waxa weeye madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorrada dalka ha loo diro, sababtoo ah dalka iyagaa la xejecel ka qaba, beri horey go'aan ka gaadhi lahaayeen. Ujeeddaduna waxa weeye in la yidhaahdo uun waar laba dowladoo walaala aan noqonno, wixiina dhex yaallayna ee inaga dhexeey inaan kala guranno, oo sidaa loo soo afjaro. Madax dhaqameedka waan ku kalsoonahay, waanan ku calool caddahay inay beri hore ka soo bixi lahaayeen mowqifka Somalilandna ay hirgelin lahaayeen. Laakiin marka la diro wasiiro ee loo soo diro wasiirka arrimaha dibaddaynu dirnay, madaxweynaha tegey, waxay la kulmeen wasiirkii arrimaha gudaha, waa barsaabaa markaa Somaliland oo way ka tirsan tahay halkaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka ha loo diro, madax dhaqameedkuna aayaha dalka iyo mustaqbalka dadka ha laga taliyo Somaliland. Intaasaan rabay inaan sheego. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa TV-ga Star, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana soo dhaweynayaa wadahadalkaasi in laga dhigo madax dhaqameedka koonfurta iyo madax dhaqameedka Somaliland loo wada hadlo, laba dowladoodoo siman. Laakiin yaan loo arkin in loo soo diray wasiirkii arrimaha gudaha wasiiradeennii. Laba madax dhaqameed oo siman ha ka wada hadlaan. Madax dhaqameedka Somalilandna waxaan leeyahay mowqifkiina danaha iyo dalka iyo dadka ka shaqeeya, hal adayg sameeya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u salaamantihiin. Weliba waxaan ku dari lahaa intaa ha laga wada dhex muuqdo madax dhaqameedka wadahadalka bilaabaya ee tegaya, ha laga wada dhex muuqdo dadkan degan Somaliland, ha ka wada muuqdaan. Iyaan la rarin sidii maamuladii hore ee wasiiradu markay tageen dhinac qura ay ka rarnayd. Dhinac rarkaana ha laga ilaaliyaan leeyahay madax dhaqameedku hadduu galaya arrintaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، آمين. Waxaanu arkaa kulley waxa weeye xaajadu ninkay ku furatay uunbaa in lagu daayo ah, oo siyaasiyiintii iyo madaxdii labada dowladood baa arrimahan ka wada hadli jiray. Dowladdii madaxdeedii iyo siyaasiyiin baa ka wada hadli jirtay arrimaha in badan soo waday, kolba meel ay soo gashaba. Maadaama arrintaasi markii hore dowlad iyo madaxduuna ka wada hadli jirtay, salaadiintuna waa dhaqan, dee dhaqanka salaadiinta qudheeda waxaan leeyahay salaadiin ahaan inay dhaqanuunbay taqaanaa. Salaadiinta qudheedana siyaasiyiin baa ku jirta.
Marka waxaan leeyahay, maadaama siyaasiyiin ay ku jirto qoladii dhaqanka, arrintaa waxaan leeyahay ha lagu daayo madaxdii hore ka hadlaysay labada dowladood oo dhaqan iyo siyaasad wada socda. Dee waxaan leeyahay waxbaa soo gali karaa, waxbaa soo gali karaa. Anigu waxaan leeyahay ha lagu daayo sidii hore dowladdu uga wada hadlaysay, dhaqankaa laga daayaan leeyahay anigu. Kolley haddii ay siyaasad soo dhexgeli weydo, aad iyo aad ba uga tala adkaan karaan, wax lafana way odhan karaan. Ka qaybgal aanan iyagu gooni ku ahayna way ka gali karaan, oo yacnii madaxdii dowladda iyo salaadiintii arrin ay u wada socdaan waa laga gali karaa, wayna ka mowqif adkaan karaan. Salaadiintu way ka mowqif adkaan karaan. Haa.
Waad mahadsan tahay.
Wallaahi wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya markii hore aad baanu u soo dhaweynaynay, laga soo bilaabo waktigii London lagu kulmay. Mar labaadkii waa tii wejigiisii labaad Abu Dhabi la tegey, Jabuuti, Turkey. Markay wareegtay waxyaabo badan baa ka baxay meesha oo lagu heshiiyey, sida maaragtay maamulkii hawada iyo isu socodkii, oo waxyaabihii lagu heshiiyey ay ka suurtogeli waday dhinaca dowladda ka talisa maanta Muqdisho ee uu hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxay ka wiiqantay dhinaca uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa nasiib darro ah in dib loogu soo celiyo, laga hoos saaro siyaasiyiintii oo la yidhaa maaragtay waxaa un wada hadlaya madax dhaqmeedka labada dhinac. Aad iyo aad ayaanu arrinkaa uga xunahay, waana arrin maqaamkiisii aad uga hoos maray. Waxaanay noola muuqataa inta ay dalka ka talinayaan labadan xukuumadood ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siiraanyo inaanay waxba ka suurtogelaynin, in la sugo un isbeddel kale oo labada dhinacba ku yimaado mooyaane. Taasi waa taa.
Wallaahi Eltro, aniga waxa weyn haddaad i weydiisay aragtideeda, waxa weyn ku wajahan arrinkan mugsoon tahay muxuu ahaa dib maaragtay xaggan Turkiga lagu qabanayo, inaan horta kelimadaasi waxa weyn xalay toban ragga odayaasha salaadiinta qaarkood ka soo dhawaaqaysay aniga ima qancina mugsoonta. Waayo waxa weyn waxa Soomaalida waxa ku maamaaday waxa weyn geeljire geeliisa u wada jirtaa haddana u kala jirtaa. Waxa weyn markay yahay xaaladdu waxay taagan tahay siyaasad, markay taagan tahay waxa qurux badan in mugsoon tahay ciddaa hay khusaysa ee siyaasiyiintu in loo daayo. Talabaad, waxaa meeshan ka soo baxday oo ka soo muuqataa waxa weyn xisbigan Kulmiye ee maanta waddanka ka taliya in wax alla wax mugsoon tahay arrina iyo wax oraaha iyo wax caqliya inuu ummaddan u hayo in aanay jirin baa meesha ka soo baxday. Waxa weyn suldaanku waa oday dhaqameed asalkiisa weyn basaan naqaano. Dee waxa weyn haddii hay ummaddii ku milmeen oo waxa weyn mashaakilkan meeshan ka dhacay haw yahay in dadkii la kala garan waayo siyaasigii iyo waxa weyn suldaankii, dee adeer waddanka waa inagu celiya, waxa weyn maaragtay beelihii inagu celiya. Innaguna maanta waxa weyn beelihii waxaan nahay maaragtay dad ka soo muddo karay oo waxa weyn waqtigii beeluhu dee hay waddan ka taliyeen waqti ka muddo karay oo waxa weyn doorashooyin ka qabaqaabiye oo hawla ka galay oo tu degaaniyo musoontahay tu baarlamaantari iyo tu madaxtooyo intaba ka galay. Innagu markaa xaggaan hananayno iyo xaggan maaragtay Suldaan Xiiri xalay ka hadlayey, dee waa kaafiye kala dheeri. Taasi halkaasaan ku dhaafaya.
Horta dadku way wareereen. Waddanka dowlad baa ka talisa. Suldaan Xiiri iyo guddida odayaashu maanta baadda Somaliland aqoonsigeegii saaran yahay miiska, maadaama odayaal la magacaabay. Siyaasiyiintu waxay ka helayeen iyo kuwan wax bartay Tukrigaan tegey, Giriigaan tegey. Arrinka salaadiinta waan taageersanahay,